Waxa weeye geeska Afrika ka jira oo waktiga ay shiraan. Cidda labaada laga baqaa waa reer Yurub, cidda saddexaada laga baqaa waa reer North America, cidda afraad waa reer Canada, cidda shanaad waa reer Australia. Waxaa la yidhaha adduunkanay ku yaalaan kuwaas. Reer Australia cidama xisaabsato, adduunkanay ku yaalaan kuwaas, cidama xisaabsato. Kuwa Australia jooga maarta, Australia kuwa jooga cidama xisaabsato. Waxaa la yidhahdaa waxay ku yaalaan adduun kale kuwaas. Haddaba maxaa dhacay caawa? Reer North America markaad seexateen, reer Africa markaad idinku saa u seexateen, reer Africa intaydan soo toosin, waxa weeye reer Canada iyo reer waxa weeye ma garanaysaa isheeg, maxaa la sheeg, America iyo reer Yurub intaysan soo toosin, reer Africana ay seexdeen. Maxaa kala go'ay haddaba? Anaa idiin sheegay, iweydiiya aniga, wallaahi oo bilaahi oo tollah waxaa kala go'ay. May way kala seexdeen. Anigu kumaan darin qof taraag wada iyo qof waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye waa garanaysaa sheeg meel ka shaqaynaya iyo qof waxa weeye ma garanaysaa dhanku doona ka shaqaynaya, kuma darin. Laakiin 80% way seexdeen. Reer Australia iyagu waxa weeye casar bay u tahay, ma garanayo waxay u tahay duur meelahaasay u tahay. Idigu adduun kuma jirtaan reer Australia. Horta reer Australia ma biniaadan bay sii yaqaanaan? Idinku adduun kuma jirtaan. Goorta dadku wax kala goosanayaan xitaa lama yaqaano waqtigiina. Marka la isweydiinayo reer North America, reer Yurub iyo reer waxa weeye Canada, idinka laydima xisaabiyo, cid taqaanaa ma jirto ilaa la waco qof markaa joogo waxa weeye meesha la yidhaahdo waxa weeye ma garanaysaa Melbourne. Cidba idima oga idinka. Xalay maxaa kala go'ay haddaba? Markay cagtu kala maqli jirteen xalay, markay cagtu go'day, cagtu xalay, cagtu markay go'day, xalay cagtu markay go'day, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, horta telefoonada ma xidho because of afar telefoon baan leeyahay. Afartaa telefoon dhammaan marka kan laga reebo, waa kan, waa kushan, kan waa kushan. Afartaa telefoon ma xidho habeenkii because of every second baa dagaal dhici karaa, every second baa siyaasi isbedeli kartaa, every because of dalkanaa ilaashadaa. Anigu isi Khaatumaa ilaashadaa, dadku ima fahmaan, isi Khaatumaan anigu ilaashadaa, geeska Afrikaan ilaashadaa, Hartibaan ilaashadaa, Daarood baan ilaashadaa, geeska Afrikaan ilaashadaa, hadba meesha joogtaan ilaashadaa, ma xidho. Taleefon baa igu soo dhacay, yaa igu soo riday taleefonka? Filla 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 bari bay ka timi, filla bari, filla bari. Waa dadka weliba haddaan idiin sheego, qof kasta oo iga mida ah oo i daawanaya waa rumaysanaysaan oo wallaahaya. Waaya waxaa dhacday horta reer SSC Khaatumaan ku horeynaya. Reer SSC Khaatumow, waxaan idiin sheegay 4 bilood ka hor in maxaabiista la sii deynayo, aqoonsigana baraaki yahay, aqoonsiga dowladda federaalka iyo waxa weeye ma garanaysaa maxaabiista la isku bedelanayo. Arrin waxaa ku soo kordhay arrinta ah arrimihii doorashada Puntland iyo arrimihii geeska Afrika ee badda la qaybinayay, badda la bixinayay. Maxaa la rabay haddaba? Cadaadis baa layna saaray. Etoobiya cadaadisna saartay, Etoobiya iyadana adduunka cadaadis saaraya, inaga cadaadisna saartay. Hartibaa cadaadis la saaray, Puntland baa cadaadis la saaray, dowladda federaalka cadaadis la saaray. Intaas dib baan idinka warrami doonaa. Heshiiska dhacay baan haddaba caawa idiin sheegaya, meel lagu sii qorto. Horta heshiiska dhacay, reer SSC Khaatumo waxay leeyihin xaggee laydinka maray, xaggee laydinka maray? Taladeeda qaata. Haddaad taladeeda qaadan lahayd, dadkiina meediyaha joogow, horay intaad u mudaharaadaan media dalba uga mudaharaadaan, dalka media laga kiciya, dalka dadka joogana, dadkiina mediyaha joogana dhaqaalaha bixiya ayaa dalka kiciya. Garaadaduna waxay ka baqaan dadka shacabka ah ee jooga dalka. Dadka aynu doorana waxay kasii baqaan ayo, waxay kasii baqaan waxa weeye ma garanaysaa madaxda aynu dooranana, garaadaday kasii baqaan. Horta waa inaad fahantaan kaarka lagu sii kala baqo. Horta taa fahma, taa waa inaad fahantaan.
Taa waa inaad fahantaan. Haddaan idinku celinaya. Kow, amarka yaa leh? Dadka qurbaha jooga ee dhaqaalaha bixinaya. Labo, amarka labaad yaa leh? Jamaahiirtaad dhaqaalaha u diraysaan. Saddex, amarka yaa leh? Garaadadaa leh. Kaalinta afraad waa dowladda iyo maamulka aynu dooranay. Ee middaa meel ku qorta, waa inaad meel ku qorataan. Weli madax bannaani may helin dadkii aynu maamulka u doorannay. Waxaana idin caddaynaya sifaha soo socdaa idin caddaynaya. Weli may helin madax bannaani jamaahiir, jamaahiir, jamaahiir. War jamaahiirtu yaa loo baahnaa? Waqtiya loo baahnaa jamaahiirta? Mar baa loo baahnaa, haddana waa loo baahanyay. Shalay waa loo baahnaa, oo maxaa loogu baahnaa? Shalay waxaa loogu baahnaa jamaahiirta dalka iyo dadka inay u dagaalamaan. Maantana waa looga baahan yahay inay difaacyada xidhaan. Laakiin siyaasad iyo waxa weeye arrimahan in ay galaan oo garaadada iyo waxa weeye ma garanaysaa madaxda ay dhex ordaan, shaqadaa iyagu ma leh. Madaxweynihii baa baqaya, waxaa baqaya ku-xigeenkiisibaa baqaya, ra'iisul baarlamaankiibaa baqaya, waxaa baqaya maxaa la yeeshay garaadadii baa baqaya. Meel loo dhaqaaqa ma lahan. Haddaba jamaahiirtii yaa kusoo dhex dhuntay? Jamaahiirtii dad aynaan inagu u talin, kuweenna miidiyaha jooga iyo kuweenna qurbaha jooga iyo kuweenna qadiyadda leh, dad aynaan u talin baa kusoo dhex dhuuntay oo meelo kala dhaqaala laga siiyo. Jamaahiir, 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 jamaahiirtii waa lagu soo dhex dhuuntay. Oo wallaahi waa bilaahi waa tollahi waa lagu soo dhex jamaahiirtii. Jamaahiirtii waa lagu soo dhex dhuuntay. Madaxweynihii aynu labada sano u doorannay dalka go'aan ma gaari karo, ku-xigeenkiisa go'aan ma gaari karo, garaadadii go'aan ma gaari karaan, dadkii masiirka inoo haya go'aan ma gaari karaan, ma gaari karaan, go'aanna ma gaari karaan. Xalaal iyo xaaraan arrintaa waa inaynu u kala saarnaa jamaahiirta. Intaa markaan ka baxo, xaal hadda wixii dhacaan caawa idinka warramaya. Waxaa dhacday Somaliland, maamulka Islam waqooyiga Soomaaliya. Intaaba haddaan idinku dhigo, waxaa laga saaray bariga, waqooyi bari baa laga saaray. Waynu la dagaalanay, bannaankaynu dhignay, awood baynu u sheeganay, hubkii baynu kala hadhnay, xiniyaynu u sheeganay, bacbacdii baynu soo afjarnay, maamulkii baynu soo afjarnay, dowladnimadii la sheegaynu soo afjarnay, madax bannaanidii la sheegayaynu soo afjarnay. Etoobiya xaggaasaa la isku qaaday. Yaa isku qaaday? Muuse Bixi oo dhankan waxa weeye Isaaq gudihiisa. Anigu garan maayo Samaroon iyo Ciise iyo waxba ka sheegi maayo. Buugga kuma taalan idinku buugga kuma taalin. Harti iyo Isaaq baan ka hadlaya anigu, waqooyiga Soomaaliya. Idinku buugga kuma taalin. Xaggaa wixii ka dhacay oo weliba waxa weeye ma garanaysaa ninka la Muuse Bixi waqooyiga Soomaaliya oo waxa weeye uu noqday nin aan waxba tari karin, biitaaye keeni karin, Isaaq awood ku dhaxaynin, waxa weeye Harti dhulkiisii ka soo saaray, maanta la daba joogo Etoobiyuu daba dhigtay. Etoobiya haddaba maxayna moodi? Etoobiya sidii ay Puntland iyo Somaliland ugu tirin jirtay bay Khaatumana mooday, maantana Puntland mooday. Waxaa dhacay shir baa waxaa ka dhacay sum baa laysu soo galay. Waad ogtihiin qunsul baa Garawa Etoobiya u jooga, Hargeysana u jooga. Maxay qabtaan? Ii sheega. Yaa sheegi kara waxay qabtaan caawa? Ninka ii sheegi karaa waa kii, gabadha ii sheegi kartaa waa tii. Waxaa la yidhi mar labaad halkii ONLF nagaga soo duuli jirtay, mar labaad waxa weeye halkii ba waxa weeye ma garanaysaa awood nagu yeelatay. Puntland arrintaa garafkay ku durtay. Somaliland baa soo hadhay. Somaliland haddaba Laba u kala saara: Somaliland ma shacab mise madaxda? Madaxda way sog yihiin, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay. Shacabku waa masaakiin, waa wax laga dhaadhiciyey aqoonsi baa laydiin keenayaa, iyo qayb laga dhaadhiciyey Daarood baa idin laayay, iyo qayb Soomaalinimada aaminsan. Saddexdaasay u kala qaybsan yihiin, saddexdaas bay u kala qaybsan yihiin.